بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waan mashquulsanaa baryahan oo dhan, ma soo gelin. Maanta waxaan u soo dhaqsaday oo u soo galay anigoo weliba safar ah. Waxa weeye qadiyadda ka socota Ankara. Qadiyaddaasi waa qadiyad khatar ah oo taabanaysa xornimada, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Soomaaliya inay Etoobiya wada hadal la gasho iyadoo aan ka noqon go'aankii ay gaartay bishii koowaad 1deedii sannadka 2024 ma aha arrin saxa. Waxaan maqlayaa cadaadis, waxaan maqlayaa deal iyo ganacsi, waxaan maqlayaa qaabdarro ay dhici karto Soomaaliya inay bixiso baddeedii iyo dhulkeedii ay siiso dowladda cadowga ee Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheikh tiim asaga baraha bulshada ugu jira iyo kuwa ay lacag siiyaan waxaa loo soo dhiibay hadal la rabo dadka in laga dhaadhiciyo, la sii geliyo, oo ah Farmaajaba waagii wuxuu saxiixay afar dekadood. Communiquégii akhriya ay ka soo wada saareen Muqdisho Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Waxaa su-aasha isweydiintale ay tahay: Xasanow, ma dal is haysto oo dhammaystiran baa laguu dhiibay mise dal kala maqan oo qaar Etoobiya haysataa laguu dhiibay? Maxay Etoobiya 1dii Janawari oo Farmaajo uusan madaxweyne ahayn, adigu aad madaxweyne tahay, ay u saxiixday heshiis ay ku doonaysa inay bad ku qaadato haddii horay wax loo siiyey? Hadallada carruurta iyo dadka makasta a lagu qanciyo suuqa ha soo dhiginina. Badda ayaan la bixin. Wax uu Fiqi saxiixo oo ay ka dhalato sovereigntyga iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed yaan meeshaas laga soo saarin. Haddaad dib ugu noqdo heshiiskii ay wada galeen Farmaajiyo Abiy, wuxuu ahaa basically ganacsi iyo commercial. Mana diidanin, cid diidanna ma jirto. Dowladda Soomaaliyana Xasan Sheekh in badan baan ka maqlay isagoo le ma diidanin ganacsi. Maxaa isbedelay? Maxaa laga wada hadlayaa? Soo inay apology ka bixisa maaha? Soo inay ka noqoto MOU-gii, inay ka noqoto, pull out ka samayso soo maaha? Inta ka horraysa maxaa lagala hadlayaa? Qadiyaddaas ummadda Soomaaliyeedna uga digayaa. Akhriya communiquéga ay soo wada saareen. Qodobka toddobaad waa joint investment, in la wada dhisto dekado iyo laamiyo isku xidha Etoobiya shacabkeeda, ganacsiga aan la rabno inaan la yeelanno iyo baddeenna isku xidha. Laakiin war qodobka ugu dambeeya akhriya. Labada nation waxay go'aan ku gaareen, heshiis ku galeen, wada saxiixdeen inay labaduba mutually ixtiraamayaan, si isku mida u ixtiraamayaan madax bannaanida, qarannimada iyo xuduudda ay leedahay waddan walba uu leeyahay la ixtiraamayo oo aan xadgudub lagu samaynayn madax bannaanida Soomaaliya. Etoobiya waxa ay doonayso ma aha taas, ma aha middaa. Taa hadday rabto, Xasanow, berri u saxiix. Ma ay rabto. Midda ay rabtaa waa tan aad ka dagaalamaysay oo aad meel walba tagtay oo aad Security Councilka geysay oo aan ka dagaalamaynay 8dii bilood oo lasoo dhaafay aan ka dagaalamaynay, oo ah dhul aan leenahay iyo bad aan leenahay inay qabsato, inay ciidan ay leedahay xeebta geysato, baddaas xeebta oo ciidankeedu joogana dhulka ku xira iyada oo Etoobiya gala inay iyadu yeelato. Sovereign land bay raadinaysaa, sovereign coastal line bay raadinaysaa. Arrintaasina arrin negotiation laga geli kara maaha. Qof adiga xoolaha ay kugu haysta aan wada hadalno, wada fadhiisanno, wax macno oo ka dhalanayaa ma jiraan. Qodobkaa marka dowladda waxaan leeyahay: dalka is adkeeya. Etoobiya maanta maalinay ka jilicsan tahay ma jirto. Haddii ay joogsan weydo Etoobiya, fura xuduudda, fura, abaabula jabhado. Kilinka shanaad ee Soomaaliya iyo qayb ka mid a kilinka Oromada iyo Canfarta buu ka taliya Abiy Axmed iyo Addis Ababa. Kama taliya Tigre, kama taliya Amxaar oo dhan, Oromada xooggeedii kama taliyo. Ma ujeedaa? Cidluu taagan yahay maanta. Hadduu ciidan weerar soo galo oo la jebiyo, cid u soo gurman kartaa ma jirto.
Wax difaaca uu haystaana ma jirto. Soomaalida kilinka joogtaa waxay diyaar u tahay inay xoroobaan. Ka shaqee, dawlad u noqo. Ha dareemeen inay haystaan walaal ay ku tiirsan yihiin oo difaaca la galo oo weerarka la galo, hub siiyo oo ciidan siiyo oo Soomaalida u fasax, u sheeg kulligood qoryahooda ha qaateen, ha iska dhacsheen Etoobiya. Etoobiya maanta maalinay ka jilicsan tahay oo aan dalkeennii ay naga haysatay ka xoraysan karno wallaysa u jirin. Qodobkaas dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, arrintaa tanaasul ma ogola, badda ayaan la saxiixin. Maxamed Axmed Fiqi waxaan leeyahay, Axmed Macalin Fiqiyow, shalay buu ahaa in adeerkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii baddii Soomaaliya saxiixay, wixii ka dhashayna waad og tahay. Qayb baa maqan oo saa lagu qaatay. Ha saxiixin baddaa Soomaaliyeed. Dhaxalkaa Soomaaliyeed oo wiilkaaga wiilkiisa uu leeyahay ha saxiixin adigu, ha ku tala xumaysan. Haddii madaxweynuhu ku yidhaahda saxiix, waxaan maqlayaa dhiil ganacsi oo ah annagaa dhisayna, kambaniyada dhisayana adaa lagu siinaya qandaraaskooda. Xasanow, Xasanna hadduu lacag maqlo, dhulkii gudaha ahaa si u xaraashay waa ku boodaya. Lacag hadduu maqlo hore ugu boodaya. Marka ha saxiixin. Berrito sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha amarigu siiyey, ra'iisul wasaarahay amray, kaa saari mayso. Ha saxiixin, resignation c waxaa saxiixdaa warqadda resignationkaaga saxiix. Sharaf iyo karaamay kuu noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna madaxweyney kuu dooranaysaa. Maray kaaga dhowdahay maba jirtaba. Jaanis aad ummadda Soomaaliyeed ku kasban kartid oo kan ka weyn maba jiraba. Ha ku khaldamin arrintaa. Dowladda Turkiga waxaan leeyahay, waad ogtihiin in laydin jecel yahay, waad ogtihiin in la neceb yahay Imaaraad iyo Etoobiya. Imaaraad waxaa lagu nacay dadka aanu ka wacyigelinay oo u sheegnay oo annagu aan hormuudka ka nahay baa lagu nacay. Xaqiiqadoodaan soo saarnay. Haddii aad ka shaqaysaan Soomaaliya dibindaabiyadeeda, haddaad dhiil ganacsi qaadataan, haddaad idinku danaysataan oo annaga dantayada aad meesha ka saartaan, waa iska kiindhicinaynaa. Idinkana waa idinla diriraynaa, ummaddana waa idinku soo jeedinaynaa, waana idinka guuraynaa, dalkana waa idinka saaraynaa. Meeshaa rabtaanoo kale aada, Etoobiya la soo safta, waxba nagama gelin, laakiin dalkayaga bannaanka ka istaaga. Dowladda Soomaaliya mar kale waa ku noqonaya. Waxaan idiin dardaarmayaa, ummaddiinna isku urursada, dadka kiciya, garab istaag baa haysataan, waa laydinku garab taagan yahay arrintan. Waxaad yeeshaan, ha u baqinine, haddii Alla kuu roon yahay gala, iska dhacsha, heshiisna ha gelinina, wada hadalna inaad furtaan baaba khalad ahaa. Qodobkaa intaasaan odhanaya. Qodobka iigu xiga, ganacsi waa ogolnahay, saan hadda u sheegay, diyaar baan u nahay, waxna kama qabno. Laakiin dhul in la qaato iyo in khiyaano lagu bixiyo. Xasan waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Farmaajo wuxuu ka tegey dalka May 15, 2022. Dalkuna mid buu ahaa. Gudaha hantidii ummadda qaranku lahaa oo taallayna mid bay ahayd. Tii gudaha waad shidatay, waa xaraashatay. Haddana waxaad u soo jeedaa tii dibadda inaad badihii iyo xuduuddii gadid. Arrintaa ka fiirso, taariikh xumadaa ka fiirso, iska fiiri. Ha u biqin, ummadda waa ku garab taagan tahay. Garab istaagga ummadda ka faa'iidayso. Qadiyaddan waa kugu garab taagannahay, ka faa'iidayso garab istaagga lagu garab taagan yahay, dalkaagana ha bixin. Intaasaan odhanayaa. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.